Kakac, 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 jiif ma jiray. Qaniimada doonana callaa shaydaan ku yaalla. Berri waa 2008, Buulo Burte, Dabageed wixii ku dhacay oo maalin hore sheegay, maalintii webiga lagu riday wixii dhacay, Jaandhaay, Dabageed, Maxamed Dheere, Dhuxulow, oo maalintaas waxaa ka fakaday hal Cabdibile oo laba Faarax oo Allah u naxariistay dhintay, mid Yabar ahay, mid Cali ahay, iyo ninka hadda ciidanka Buulo Burte xukumo oo la yidhaha Xuseen Hoorow. Hal Cabdibile wadaana fakaday maalintaas. Meeqaa la qaniimaysta? 21 tignika, 79 BKM, 150 AK, 18 7, shan jabshe qorya lalehoo yaryar. War waagii horta 2008 wixii Buulo Burte ka dhacay oo Dabageed ilaa hadda dadka qaar uuna salaamin, dadka qaar hadda ma salaamin, ciidankiisa xataa ma galaan. Tii ka daran horta Jalalaqsii beri ka dhacaysaa. Hadda ka hor sidaanoo kale intuu kiiska iska waalay uu Buulo Burte Alitixaada jooga yiri, oo uu Jowhar iyo Xamar tegey, oo wax alla wixii hogaamiye kooxeeda uu soo raro soo horkacay, shibaa loo dhahay. Hotel Camalow bay degeen, magaaladu waa ciirciiraysay. Wallaahi waa isbuuc dhan ah jaqda waxa laga soo gurbinaya, baawari qoray la tuuray, hal qof ma fakan. Ciddaan rabaaye ma gasho, xaggay kaaga soo wada jeesana. Hadda waxa shilimaadka qaatay, waxa oo iska socdo, waxaas hadhow waa isgedinaan. Islaamaha iyo ilmaha kaa daba ordaya, wixii Nuurdheere iyo Sufurow Beledweyne kula dhaco kalaa dhacayso. Nimankii horta hadda Jalalaqsi saddex baa loo kala baxa. Qayb galabta beeraha lagu soo weeraray oo qoladii soo weerartay ay meyd ka carareenoo beeraha jirto. Laba qolaa magaalada ku soo hirtay. Labadii qolo qayb bannaankay degeen, hadda hubkooda waa la baxeen, waa mucaarad. Qaybna waa muxaafadu, gudahay ku jiraan. Qaybta gudaha ku jirto muxaafadka Cali Guudlaawaan keenaynaa dhahaayo, laftay gadaal u galaayeen. Wixii halgan ilaa Beledweyne ka joogo hubaysan oo ka soo horjeeda Cali Guudlaawaan aa magaaladii uga dabagalay. Marka labadoodii oo iska soo horjeedo magaaladii iskula jiraan. Guddoomiye gobolka Hiiraan, ninkii tabliiq ahaa, waa taqaani, wadaadka caatada ahaa oo ciidduu guuraysa wada, wixii Beledweyne joogo dhanoo khaniima raadisa wado, iska rogayaal iyo isjiidiyu ku soo raraa, xataa maleeshiyaad guduhuu Nuur Dheero kula jiraa. Labadoodu magaalada iskula jiraan. Dadkii kale ee mucaaradkana magaalada bannaankeeda jidgooyo dhigeen. Nuur Dheere laba Cabdibile, shan beekaimuu soo bixiyay, asagana jidkaas sii furaan oo maagay oo aa la geliyey. Kuwii magaalada ka baxay, kuwii beeraha ka yimid, kuwii Beledweyne ka yimid, dhexdiyaa la geliyey. Oo hadda marka talada ugu wanaagsan waxay tahay, nimanka horta meel Hiiraana ma joogaan. War hadda tardaha lagu weeraro nimanka sideedaba horta in la sugo maba ahanba, laba cod isma dugsato. Meesha hadda joogaan in lagula bilaabaa fiican. Dad meel la kala istaaga in la waayo oo meel laga baxa la waayo oo halkii askari ee 100,000 oo qof ku soo aada, anaa idinka ballan qaadayo. Laakiin waxay u baahan tahay, idiin sheega, hal wiil oo bes bilaabo. Waa hal yaa laba maahan, saddex maahan, afar maahan, hal bilaabay u baahan tahay. War 2008 Dabageed wuxuu keenay Buuloburte asigoo dharla inuu webiga ku dhaco, laba Faarax iyo Xuseen Horu ka fakadaan, isaguna oo hadda taariikhda ka sheekeeya dhashay. Waxaan marka dadkan haddii soo jeestaan hal maray shinni kugu soo noqona. Nimayow marka awa asxaabtii, in la kala adkaado daawadaa ku jirto, in qole karfanta madaxa loo geliyo daawadaa ku jirto, meyd badanoo dhiiga iyo dhaawac badanoo dhiiga oo haraahiraayo oo qorax kuleel jooga in geed la hoos dhiga daawadaa ku jirto. Waxyaalaha qaar lama qaadan karo. Gudnimo in lagu tartamaa waa qalad. Waa tartamaynaa rajalaqsi reer Moqokori waa u kala fakanaanba. War meesha maxaa yaallo? 20,000 nin wuxuu yidhi qoraxda iska taagnaane, 20,000, 5 milyan, 20,000 iga sii. Dabageed horta anaa idiin aqaano, wallaahi oo bilah nin iiga aqoon badan ma jiriyo. Dabageed horta miduu sameeyaa anugu oga, isaguna wuu ogyahay. Dabageed wuu xeeladaystaa, dagaal bita uma lah weligiis. Dabageed dagaal kuma guuleyso. 2006-dii isla joognay, 2008-dii Buulo Burto isla joognay, inkastoo iska soo horjeedno oo qolada webiga ku rida aan ku jiray. 2009 markuu qaraxu dhacayaan wada soconnay, uu dariishad ka boodo, bacdayaasha dharka ragga ku dhex dhacay. Asiga dagaal shaqadiisa maahan. Mar kale xataa annagoo wada soconna hadda ka hor Buulo Burto niman khawaarijoo jooga isla weerar. Ma halka maalinoon weligaa inaba jabnay ahayd oo beebana laga furtaba, khawaariijta beebay naga furteenba. Herig laba beebaan wadanay, mid la taga. Sababtoo ah Dabageed biti male, wuu ogyahay marka meel dagaal ka jiro oo laisku hor fadhiyo maku dhiiranayo, kuma soo dhiiranayo. Waxaa laga yaabaa marka caawo kale inuu dhulka harariiqo Oo yidhaahdo naga wad, ay iska aadaan Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf iyo inay iska aadaan way dhici kartaa. Laakiin haddii uu Dabageed soo raaco, arrintuna ay dagaal noqoto, waa jabeen nimankaasu, toosay u jabeen. 2006-dii maxkamadaha marka la aas-aasaya, Faarax Macalin Maxamuud sagaal nin oo saddex sac booley taa aa Dabageedoo laba Cabdibilo wataa xarunta gobolka lagu soo weeraray, asuu buundadu ku gudbay, xaafadda Howlwadaagu ku hoyday, tooskiisu usii baxay, mustaxiiluu kasoo gudbay. Feerfeeruu joogi jiray, niman reeroo Xasan uu la joogi jiray, meeshuu iska joogay ilaa 2009 dowladda kumeel gaarka Cumar Xaashi uu soo raacay, Allah u naxariistay. Markuu qaraxu dhacay wuu joogay. Marka Dabageed adiga haba ka sugin waxa la yiraahdo bita ha ka sugin. Waxa asiga Cali Guud laba la socdane waa Abgaaley, Abgaaley qoryo iska firdhiya. Waxaa laga yaabaa afar baabuur oo Dabageeda iyo afar baabuur oo Cali Guud Laawa. Cali Guud Laawa marka inta la socoto, hal naag u dhaaf, hal gabar oo baangada wadato, qoray looma baahnee u dhaaf. Way iska ordaan kuwaasu, waa iska firdhinaan, qoryo iska firdhinaan nimanka hadda. Dabageed eydkii marka Buuliburto lagu galayo, Salaad Cali Jeelle walaalkiis oo 30 baabuur wataa la socda, hal xaba kale ma laaban. Wallah inuu noolyahay inuu dhintay ma aqaano. Way iska cararaan dadkan, qoryo iska firdhiyaan, jaqtaas iska firdhiyaan, waa ordaan. Nuur Dheere marka, Nuur Dheere marmar waa balaayo loo baahan yahay. Markuu sharanshuur ulaynayo, markii uu reerka u dagaalamayo wuu fiican yahay, laakiin markuu reerka kasoo horjeedo wuu xun yahay, toos wuu xun yahay. Nimankaa marka macawisleyda oo raggii 1995 xataa habarta Beledweyne ku qaniimaysan jiray, suugaga ka fura jiray, niman qosla maaha, niman alla kaa adeejiyane ma ahan. Waxaan rabaa marka hadduu Eebba idankeeda leeyahay, Fatageed hal qabto. Nuur Dheere niyahow, Nuur Dheere wallaahi xoogaa nin reerka u fiicanna wuu yahay. Markii uu reerka u dagaalama wuu fiican yahay, laakiin markuu reerka kasoo horjeedo wuu xun yahay. Bacawga meel uga hagaagaa fiicneed, meel uga hagaagaa fiicneed, ama nin reereed qabqable oo ninkii ahaa ii sheeg oo qabiilka u dagaalamo sidii Morgan oo kale iyo waxyaalahaas, qabiil hogaamiye, qabiil hogaamiye inuu iska noqdo iyo kasoo horjeeda inuu noqdo. Laakiin waa la iska qabanaa, waxaan gacan biraa biri lagu qabanaa. Horta meeqa saac hadda? Ha laisla qoslimaa biri markaad soo kacdo adi videoga hadda kole waa hurdaysaa, late night waayen. Markaad soo kacdaa daawanaysiin 2008 Buuloburte, 2024 Jalalaqsi, hubka dhigis, hubka dhigis baa dhacayso. Baasha horta markay macdahay idiin sheegaa nimayo, baasha waxay macdahay marka afka wax laga sheeg sheego, laakiin inta dadka xoogaa la kala tuurtuuro, laisku yimaado, wixii shalay la sheeg sheegaya been noqoto, hal meel sawir lagu wada galo, markaas way fiican tahay. Laakiin walaa marka xabad bam tiraahdo wax dhaqnaana ma laha. Nimankaan riihiraan qorayle ka maqan ay furtaan, hal qofa ka fakanaa ma jiro. Mucjiso waa waxayna kugu samaynaan. Midka kaa mukulaal madooba kula socdo asigaasaa ku qabanayo, problem waa. War xataa halkooda khawaariijta markay soo duulaan dhabarkuu ka toogtaa, maba laga yaababa inuu ku dilaba. Nin macawislee xagga heeskala socda, lacag badan ha ka qaato, anaa ku geyna ha yidhaahdo, inuu ku dilo lagama yaabo. Bahashaan marka horta ninkii berri hawshaas bilaabo taalaan u dhisaynaa, ilmihiisa iyo xaaskiisana waa meelaa la saarayaa. Marka hal wiiloo isqadimay bahasha u baahan tahay sideedaba ciddu ii bilaabay rabaan mogta. Wixii waa la kala shakisanyahaa, koox xaggay joogtaa, gunid intay joogtaa, gunid kale intay joogtaa, qof walbo adiga iyo seefta kuleefan islaa. Laakiin hal wiil oo BKM afarta jiha u ridaa loo baahan yahay. Markaas igu halleeya balaayo dhanoo socoto, macalaa ilmahoo jaqafyo wato Nuur Dheere eryaayo. Haddaa video idinka keeni waayo, wallaahi bilaa talaa gabar uu ka soo baxa, kan gabar uu ka soo baxa. Wallah haddaa Nuur Dheere ordaayo, ilmo eryanan, ilma aan qoray wadan eryanan aan ku keeni waa. Laakiin hal wiil his qadimo, hala dila xataa haddii la rabo, ilmihiisi xaaskiisa waa laga warqabaa, dhoon waari taalla waa loo dhisaa, ballan waa janaalka ballan qaad. Ninka berri bilaabi doono miduu yaa ma aqaano, laakiin taariikhdaa xusi doonto, waana la keeni doonaa, TikTokyada waa la keeni doonaa ninkaas. Marka niyo bilaaw, laakiin koox inta joogta, koox inta joogtay oo tolkusma diliya haddii la isfiirfiiriyo, ruuxa wax la dhowra kara maane. Ninkan tuugga ah oo meesha xalay ka caytamay, berri meelaha layga saaro, anigu ma seexanayo, wallahi aan seexanayn. Jalalaqsi markaa meel ku ogaado oo salka dhulku dhigo oo Nuur Dheero ilmi eryan videogiisa idiin keena, Dabageedo baabuurka lagu ka banjarto, cararo laku baxay oo dhididayo, shaqti ka soo hadlaayo, Cali Isbaaro oo iska tegey. Cali Isbaaro cid uma baahna mogta, haddii dhadhanaca la isku siiyo iska baxa, jidka xataa loo geli ma anuma rabna mogta. Ninkan iska baxo from Jalalaqsi afkeeda ilaa iyo xaafadiisa iska tago, ma loo baahna mogta. Waxaan in la dilay iyo in la dhaawacay cid u baahno ma jirto mogta. Haddii hubka laga dhigo iska baxo, laakiin kuwayna waa kuwan u dhaarsannaha annagu.
Kuwayna waa kuwan lugaha ka jibinayna. Sababta idiin sheegaa marka, nin islaameed iskagama kaa imaan karo. Ninka wado adiga aa loo baahan yahay inaad lugaha baf siiso. Ninkan islaameed, ninkan anuu gadaal ka jira oo ku daba dhuuntaa mugiye, intuu soo bareero keligiis ou soo sahay qaato ma kuu imaan karo. Col iyo nabadba kuuguma imaan karba, xababa idinkama dhexeeyaanba. Laakiin midaa wuxuu ugu sheekay anaa ku geynayo, nabad waaye, waa kuu baraxay, nakeen waa soo fiirinaynaa, kaas aduu iska qabo. Adi sidaadaba uma baahnidba Guudlaawe iyo waxaa lamidkaa ina waqti ku dhumisid. Muuse Salaad, Muuse Salaad, Nuur Dheere, Dabageed iyo tiimkaas waa adiga baashu meesha kaa jirto. Reerka mar hore ay marin habaabeen moogta, mar walba ayagoo Guudlaawe ku dhegana arkaa. War Guudlaawe ninaa inta doonaa keena mugii, Guudlaawe iskama yimaado mana imaa karo, gabartiis kuma dhacdo. Maxaasuu tu fiiriyu ka ag noqday mukulaala hilib gaari waayse. Uf, waa uraayahay tira mukulaashii hilibku. Marka ninkan Guudlaawe ba'namaan ta'namaan waxba aad ugu xumaaba in xildhibaan sharaf leh intuu meel suu istaago Guudlaawe u jawaabo. Wallahi Guudlaawe wax loo jawaabo ma dhamo. Nin cimrigiisa isbaaro ku dhammaystay, weligiis qaadilo dariiq ahaa. Maxamed Dheere guriguu ka dhintay riinja xataa iska marinoo weli deganoo daaqadaha ka buuqsan yahay, meeshaas dhiiqadaa dhex fadhiyo, wuxuu yahay aysan jirin, aqli iyo xigmad lahayn, aqoon lahayn, reebaadiye qowsaar ahaa jira, loo ilaali jiray. Wallaahi bilaah iyo tallaahi, kitaabka Jaamac Cali Guudlaawe nin shiidilaah oo beesha Jareerweynaha lo u ilaali jiray. Waa soo baari kartaa, Soomaaliya taa soo baar. Lodii markii loogu bagaa gabar lagu daray, gabadha ilmaha waaweyn u dhashoo shiidle, isagoo qowsaarow ninkii loda lahay ku daray. Islaantiisa weyn waa shiidle, waa beesha Jareerweyne. Mar ninkii ka dambeeyo loda u raaci jirayna Aadan Warsame oo ahay haddana oo Buurana degan. Two times uu qowsaarnimo soo maray ninku. Marka waxa oo lo iska ilaali jiray, qowsaar iska jiray. Horta shaqaa sharaf leh hadda oo caayiga maahan, wuu shaqaysan jiray waagaas. Weliba inta shaqada loogu bagaa gabar lagu daray. Waa Cali Guudlaawe nin ka hadla, nin shiidlaha loda u ilaali jiray. Way yaqaaniin gaaljacalkan beeraha oo Jowhar degan iyo Xawaadaha iyo way yaqaaniin Jowhar aaggeeda soo la ilaaliyo oo madaxa ka guguban oo yaroo madow badan oo wasaq badan. Markii uu marka soo ilmo dhalay oo qowsaarnimadii 5 sacaadii ka tabcaaday, magaaladuu soo galay. Maxamed Dheeroo birqaad u ahaa jiray, isbaaraduu birta uga qaadi jiray. Sidiisii uu Jowhar u dhex joogaa. Nin aqli leh ama dad wax u galama waa ninka yiri reerkiisa, ninka yiri hiis gubaan, ninka reerkiisu hiis gubaan yiri waa reerkiisu hiis gubaan ninka yiri waa. Ka waran marka, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka reerkiisa waaba bacaa iska gubaa ku faraxsanaa inta saas u fadhiistay sheekayna intuu jiray waxa noocaasa. Marka hadda Hiiraan imaasheedii imaashalaanteedu kulayl qabow maaha, laakiin adugu ma waxa anigii sheegaysa aduu samaysid habraan waalaya naga qabto. Marka intii gurigooda suu gubaan habru, maaragtay, ninka loo aroosiyey iyo guriga loo dhisay intay kasoo tagaan iyo ilmahooda ay TikTokyada iyo Facebookyada afdhalaalinaan, communitiesyada ay taagan yihiin. Fiiri, waa naag dhan oo nin lagu daray oo rag ku qarash beelay oo oday laba oday isku soo geed galeen, reerkii ilmihii kasoo tagtay daaqa TikTok ay saarantahay iyo TikTok. Fiiri marka, waa habartaa Saare Cali Maxamedaan la hadloo haya, gurigeedii lagu ogaa iyo reerkeedii kasoo tagtay daaqaday saarantahay 9 saac oo habeenimo.